Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Kusoo dhowo buuggeeni Laa Taxzan, Ha Murugoon iyo qeybtii 13aad. Waxaa qoray Doctor Cayd Alqarani, waxaa turjumay anigoo Hadan Maxamuud Faarax. Waxaynu ku bilaabanaynaa sidan. Waxaad leedahay laba indhood, laba gacmood, laba lugood, carab, iimaan, Qur'aan, ammaan. Aaway mahadnaqii bani Aadamow? Ma Alle nimcooyinkiisa ayaad beeninaysaan? Lugahaaga ayaad ku socotaa iyadoo ay jiraan lugo la gooyey. Waxaad cuskan dhudhunkaaga iyadoo ay jiraan dad dhudhun la'aana. Waad seexani, dadka qaarkoodna dhibaatadii ayaa ka kaxaysay hurdada. Waad dhargi, dadka qaarkiina wuu gaajaysan yahay. Waxa aad ka nabad gashay ood ka badbaaday dhagali'i, afli'i, indhali'i. Waxa aanad ka badbaaday baras, waali iyo juudaan. Waxaana lagaa caafiyey xanuun iyo cudurka kansarka. Maad u mahad celisid Rabbigaa? Dhibaatadeennu waa inaanu ka gaabinay waxa taagan, waxaana ku mashquulnay wixii tegay, waxaana dayacnay maalinteennii, waxaana danaynay berrideennii. Aaway caqligii iyo xikmaddii? In aad xidhato shaadh qof kale leeyahay iyo inaad si doqonnimo ah u dhaqanto iyo dadka ood ka sheekayso waa doqonnimo. Ammaanta ay dadku ku ammaanaan waa inaad samaysay shay mudan in la sheegsheego iyo inaad kaga sarrayso ood kaga horumartay cilmi, fahan, xoolo, magac iyo sharaf. Ha noqon dameeridhaan raacday. Ilinta waxaa la socota dhoolla caddayn, murugtana farxad, imtixaankana waa waxsiin. Waa waddo sugan iyo qaacido sarreysa. Fiiri adduunka, ma aragtaa mid imtixaaman mooye iyo mid musiibaysan mooye? Guri walba mid barooranaysa ayaa joogta, dhaban walbana dushiisa ilin ayaa ahaatay, dhibaatadana waa lagula qabaa. Cod wanaagsan oo Rabbi u mahad celiya ayaa ka qurux badan oo ka macaan shimbiraha heestooda iyo dabaylaha jilicdasan ee suxuurta iyo geedaha shanqadhooda. Haddii aad cabto biyo kulul, waxaad dhihi mahad Allaa leh. Haddii aad cabto biyo qabowna, xubin walba oo kugu sugan ayaa dhihi Allah ayaa mahad leh. Farxadda ugu rakhiisan ee lagu iibiyo suuqa kuwa caqliga leh waa in laga tago malayacniga. Dabeecadda ugu wanaagsan caalimka agtiisana waa dadku inay ku jeclaadaan, adiguna aad jeclaato. Ka digtoona walwalka, maxaa yeelay waa sun. Cajsigana iska ilaali, waa dhimasho. Wahsigana iska ilaali, waa hoog. Go'aanka markaad qaadatana balacbalaxa iska ilaali, waa maamul xumee. Qofkii haysta diin hanuunisa, caqli toosiya, qabiil ilaaliya, xishood qurxiya, uu urursaday wanaagyada. Qofkii ka tegay khilaafka, faankana ka fogaada, beentana ka nabadgala, qadarkana ku raali noqda, xaasidnimadana iska ilaaliya, wuu u soo jeedini Rabbi addoommadiisa qalbigooda. Qofka yaraysta madaxweynaha adduunyadiisaa tegi, qofka yaraysta caalimkana diintiisaa tegi, qofka yaraysta saaxiibkiisana sharaftiisaa tegi, qofka Allah amarkiisa yaraystana adduunyadiisa iyo aakhiradiisuba way tegi. Baahida dadku ay kuu baahan yihiin waa nimco, ha dhibsanin, yayna kugu noqonin balaayo. Waxaanad ogaataa maalmahaaga waxa ugu wanaagsan maalin aad noqonayso mid wax laga doonayo, ma aha maalin aad doonayso adigu wax. Halkaas ayay noogu joogtaa qaybta 13aad. Intaynu ku kulmi doono qaybaha xiga, fii amaanillaah.